Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda iyo akhyaarta ku xiran Aqoon Kororsi TV, fadlan kusoo dhawaada mar kale. Fadlan haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawo akoonkeena, subscribe garee, una furo gambaleelka si casharada qofka ugu horeeya ay soo gaaraan aa u noqotid, asxaabtaadana gaarsiisa iyagana uga faa'iidaystaan. Intaa kadib, casharkayga caawa waxaan kaga hadlaynaa diffusion. Diffusionku waxaan weliba focus ku saaraynaa practical. Qaybta dambe casharka hamoogaan, waa practical, gacanka qabasho idinku tusayna. Diffusionka sidiisaba waxa weeyaan ioniska, moleculeska waxay ka tegayaan meesha ay ku badan yihiin, waxay aadayaan meesha ay ku yar yihiin. Okay, haddaan marka qeexno particleska, moleculeska ama ioniska inay liquid marka ay hoorka ku jiraan, hoorku waa dareeraha ama gaaska, gaaska waa neefta. Waxa la yidhaahdo move, waxay socdaan continuously, si joogta. Because of this movement, dhaqdhaqaaqan ay sameynayaan, particles, qurubyada, will spread themselves evenly through a liquid or gas. Qurubyadan dhaqaaqaya oo ka dhex same dhaqaaqaya marka lagu dhex sii daayo gaaska ama gaaska oo noqonaya neef ama hoorkii oo noqonaya dareerihii ayaa waxa la yirahdo waxay sameeyaan movement. Movementigaas marka si siman ayay cirifyada dhinacyada dhan ku gaarayaan, gaaska dhexdiisa ama hoorka dhexdiisa oo dareeraha dhexdiisa. Okay, if there is situation, hadday xaalad jirto, where the particles, ay qurubyada ama waxa la yiraahdo saxarada, of substance, ee walaxi, are higher concentration, ay leedahay waxa la yiraahdo concentration ama aad u badan, concentrationkeedii ayaa aad u badan, waxa la yiraahdo they will move, waxay kasoo dhaqaaqayaan, from this region, meesha ay ku badan yihiin bay kasoo dhaqaaqayaan, to where they are in low concentration, halka ay ku yar yihiin. Taas ayaa waxaa la yiraahdaa diffusion lagu magacaabaa. Si guud markaan idinkugu qeexno waxa la yiraahdo, waxba ha ku wareerin, waa kuu fududeynaynaa, si fudud baan kugu qeexaya. Walax markay meeli ku badan tahay oo meesha ay ku badan tahay ay ka soo dhaqaaqdo oo ay soo aado meesha ay ku yar tahay, waxaa la yiraahdaa diffusion ayaa la yiraahdaa. Diffusionku kole Soomaali ahaan usoo qaban kari waayey waxa ay tahay, laakiin concentrationka waxa weeyaan ribka waxa la yihahdaa meesha sida sokor badan haddaa biyo ku dartid, sokortu haddaa aada ugu badisid oo dee sokorta ay ku badan tahay oo qasqas camal ay noqoto, waxaa la yihahdaa rib. Waa sokor macnihi waxa la yihahdo way ku badan tahay biyahaasi balancega marka loo eego. Marka meesha ay waxaani ku badan yihiin oo bay kasoo dhaqaaqayaan, waxay soo aadayaan meesha ay ku yar yihiin. Dhaqaaqaas ayaa waxa la yihahdaa diffusion. Marka wixii bay ku dhex milmayaan, wixii bay ku dhex milmayaan oo ku dhex kala soocmi mayaan, si siman ayay wax la yihahdo cirifyadoo dhan u gaarayaan. Okay, waxaa muhiim ah inaad xasuusnaatid particleska, qurubyadu, waxa la yiraahdo both directionska, dhinac labada dhinac buu u soconaya. Dhinacaana wixii joogay baa soo tegaya, dhinacaana wixii joogay baa tegaya. Qurubyadii kuwii halkan ku badnaa xaggay aadayaan, kuwii xagga ku badnaana halkaanay soo aadayaan, si waxa la yidhahdo si siman ay u balance gareeyaan waxa la yiraahdo weelkaas ama meeshaasi hawada, neefta ama waxa la yiraahdo hoorku ay ku jiraan. Okay, si marka siman ayay waxa la yiraahdo ugu fidayaan meesha oo dhan. Haddaba dhowr waxyaabood ayaa waxay ka qayb qaataan waxa la yiraahdo in ay waxa la yiraahdo diffusionkii uu kor u kaco ama hoos uu dhaco. Concentrationka waxa la yiraahdo inta ribka uu yahay, waxa la yiraahdo qayb ayay ka tahay in uu degdego ama inuu waxa la yiraahdo si tartiib ah uu diffusionka u dhaco. Waxaa kaloo waxa la yiraahdo ii sheeg qayb kale ka noqon kara temperatureka, heerkulka. Gacanka qabashada hadhow gadaal aan ka tusi doono practicalka, waxaa arki doontaan laba nooc waxaan isticmaalaynaa biyo ah, biyo kulul iyo biyo qabow. Marka waxaaba lagu yidhi the higher temperature, temperatureka markuu aad u sarreeyo, the more kinetic energy. Kinetic energy waxa weeyaan ii sheeg waa waxa la yiraahdo waa dhaqaaqa, waxa energyga ama ka saacidaya wuxuu inay dhaqaaqa hore ku dhaqaaqaan. So the particlesku waxa la yiraahdo, waxaa lagu yidhi particleska, qurubyadu, will have, waxay yeelanayaan waxa la yiraahdo kinetic energy, awood waxa la yiraahdo ii sheeg ay bardhaqaaqooda hore ay ku bilaabaan.
So they will move and mix more quickly. Way dhaqaaqayaan, si dhaqso ahna ayay waxa la yihahdo ugu dhex milmayaan. Practicalka waa ka arki doontaa, biyaha kulul si dhaqso ah markaanu ku darno waxa la yidhaahdo colorka, si quick ah waxa la yidhaahdo ayay ugu milmayaan, halka biyihii qabobaayo caadiga ahaayo tuubada aan ka shubna iyadoo ay muddo qaadatay, weliba iyagoo si toosa ugu wada milmin. Videoga maadaama uu nagu dheeraan lahaa aan iska joojinay. Okay, haddana maxaa kaloo yidhi? Surface oo kale, weel fidsan ama weel dhuuban oo waxa la yidhahdo dhururuqa, hadba kaad isticmaashidna way ku xiran tahay. Weelka fidsan inta badan waxa la yidhaahdo si dhaqso ah ayay ugu baahaysaa, halka weelka kooban waxa la yidhahdo ay muddo qaadanayso. Marka waxa la yidhahdo the greater the surface, surfaceku marka waxa la yidhaahdo uu weyn yahay, sagxadda kore markay ballaaran tahay oo weyn tahay, the faster the rate of diffusion. Diffusionkii, heerkii diffusionka ayaa waxa la yidhahdo. Marka diffusionku saan sheegnay waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo waa ions ama molecules oo kasoo dhaqaaqaya meel ay rib ku yihiin oo u dhaqaaqaya meel ay ku yar yihiin. Waxay ka imanayaan higher concentration to low concentration. Macnaha guud waa intaa. Marka muhiimadan kalena waxa weeye, wixii haddaad Soomaali ku fahantay way kuu fududaanaysaa hadhowt inaad English waxaaga u bedelatid oo aad marka haddaad imtixaan ku gelaysid ama haddaad aqoon kale cilmi ahaan u qaadanaysid. Muhiimadda marka diffusionka isu geyntiisu waxa weeye waa moleculeskii ama ionskii oo ka dhaqaaqaya higher concentration to lower concentration ayaa waxaa loogu yeeraa diffusion ayaa loogu yeeraa. Intaasaan kusoo koobaynaa casharkeenna, insha Allahu tacaala. La wadaag asxaabtaada una faa'iidee intii rabta inay ka faa'iidaysato. Halkaasi waxa la yidhahdo adiguna ajar baa kugu sugnaaday, annaguna ajar baa nagu sugnaaday. Aad baa umahadsantihi.
Bismillah, sida halkaani ka muuqata waxaanu haysanaa laba koob oo biyo ku jiraan. Labada koob mid ka mid a waxaa ku jira biyo kulul, sida ku qoran hot iyo kuleyl. Waxaan isticmaalaynaa food coloring baan isticmaalaynaa si aan diffusionka u samayno. Labada koob mid biyo qabow baa ku jira, biyo iska caadiya ku jira tuubada aan kasoo saarnay oo room temperature. Kan kalena waxaa ku jira biyo kulul. Sida muuqataba waxaan midna ku qornay hot, kulayl, mid kalena waxaan ku qornay cool iyo qabow oo Soomaaliya. Haddaba hadda waxaan ku daraynaa far iyo suul ayaan ku daraynaa biyaha qabowga ah. Waan ku darnay, kabacdi diffusionkii waa bilowday. Intaa in lamid ah ayaan waxaan ku daraynaa biyaha kulul. Okay, biyaha kulul saa ujeedaan heerka diffusionka wuu ka dhaqso badan yahay marka loo eego biyaha qabowga ah. Sababtu waxay tahay, sida casharka aan ku qeexnay bilowga hore ee theory-ga, waxaanu sheegnay in biyaha kulul particleska ama moleculeska ay helayaan kinetic energy. Kinetic energy-ga marka wuxuu ka caawinayaa inay si dhaqso ah ku dhaqaaqaan, ayagoo kasoo dhaqaaqaya meesha ay ku yar yihiin una dhaqaaqaya meesha ay ku badan yihiin. Dhanka midigta haddaa fiirisid, biyuhu waa qabow, way dhacayaan diffusion, laakiin diffusion ka dhacaya lamid ma ahan kan ka dhacaya biyuhu markay kulul yihiin. Diffusionka sidiisaba saan hore u qeexnay waxaa la yidhaahdaa waa temperature, waa particleska ama waxa la yidhahdaa moleculeska atomka oo kasoo dhaqaaqaya high concentration, meesha ay ku badan yihiin, ayagoo soo aadaya lower concentration. U fiirso hadda kan kulaylka ah oo bidixda xiga, almost si siman ayay particleskii waxa la yidhahdo ugu dhaqaaqeen ama ugu safreen meelihii ay ku yaraayeen, ayagoo wada gaaray koobkii intiisii badnayd, sida halka ka muuqata, si ka duwan sida kan qabow. Qaybtan dambe waxaan boobsiinay videogii, waxaanu ku sameynay waxa la yidhaahdo elapse baan ku sameynay. Waxaan ugu talagalnay si dhaqso ah inaan fiirino bal waxa dhacaya si dhaqso ah, maadaama aanan muddo sugi karin, muddo dheerna aanan duubi karin. Haddaba kan bidixda hadda haddaa u fiirsatid, waa ujeedaa particleska xawliga ay ku dhaqaaqayaan, ay hoos kasoo dhaqaaqayaan oo ay ku badan yihiin, kor ay kusoo aadayaan. Kan midigta xiga oo qabowna wax dhaqdhaqaaqa oo badan ma jiraan, laakiin muddo dheer kabacdi ayuu dhaqdhaqaaqaasi dhacayaa.